Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxay isugu yeertay warbaahinta gudaha iyo kuwa caalamiga ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Wariyaasha ayaa lagu casuumay in ay tagaan xarunta wasaaradda arrimaha dibadda si ay u tabiyaan, sida ilowareedyo ku waramayaan, go'aano cusub oo ay soo saarayso wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Lama oga si rasmi ah waxa uu yahay go'aankaas ay soo saarayso wasaaradda, balse waxaa imaanaysaa muddo maalmo un kadib markii uu ku dhawaaqday dowladda in ay xiriirka u jartay Jamhuuriyadda Guinea, taasi oo ay ku sheegtay in ay u gaftay midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Waxaana aan idaacadda Kulmiye kala socon doontaan, dhegeystayaal, hadba wixii kusoo kordha go'aanka laga dhursugayo ee wasaaradda arrimaha dibadda ay ugu yeertay warbaahinta. Dowladda Kuuba ayaa xaqiijisay in ay nool yihiin dhaqaatiir dalkeeda u dhashay oo la sheegay in ay Al-Shabaab afduub u haystaan. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Kuuba ayaa sheegtay inay dadaalka ugu badan ku bixinayso si ay xorriyaddooda dib ugu helaan laba dhakhtar oo dalka Kenya lagu afduubtay bishii Abriil ee sanadkan. Wasiirka caafimaadka Kuuba, Jose Angel Portal, ayaa xaqiijiyey inay nool yihiin dhakhaatiirtu, balse ma uusan sheegin meesha ay joogaan iyo sida ay dowladdiisa ku xaqiijisay nolosha dhakhaatiirta. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Havana ayuu ku sheegay in Kuuba ay samaysay wax kasta si ay u soo hesho dhibanayaasha afduubka. Waxa uu intaas ku daray inaysan jirin dalab madax furasho oo dowladdiisa ka soo gaaray kooxihii afduubka geystay. Warkan oo ay horey warbaahinta u wariyeen. Dowladda dadaalada lagu xaqiijinayo in la soo daayo Landy Rodriguez iyo Assel Herrera ayaa waxa ay u baahan yihiin waqti dheer iyo wadahadal, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka Kuuba, Jose Angel. Horey madaxweynaha dalka Kuuba ayaa xiriir la soo sameeyey madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya si loo kordhiyo baadigoobka dhakhaatiirta lagu afduubtay gobolka xuduudda. Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey inay dhakhaatiirta afduubteen, balse weli ma jiro wax cad oo muujinaya inay Al-Shabaab gacanta ku hayaan dhakhaatiirta maqan. Mana jiro war Al-Shabaab ka soo baxay oo beeninaya inay dhakhaatiirta afduubteen. Goobta oo afduubku ka dhacay oo ah Mandheera waxaa ku badan weerarada Al-Shabaab, sidaas darteed ayaa loogu aaneeyey in rag hubaysan oo Al-Shabaab ka tirtan ay dhakhaatiirta afduubteen.
Mahadsanid, Tuuryare. Shacabka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka doodaya wax ka bedel lagu sameynayo xeerka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Toddobaadka xorriyadda kadib maanta ayay kulan ku yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xaruntoodii Muqdisho. Akhrinta koowaad ayay marsiin doonaan xildhibaanadu sharciga wax kabeddelka shaqaalaha rayidka ee dowladda, kaasi oo la doonayo dib u eegis ballaaran in lagu sameeyo, maadaama dowladdu ay sheegtay ruux aanan shaqada loo egmadan qaban uusan ka mid noqon doonin shaqaalaha dowladda, islamarkaana uu seegayo mushaaraadkiisa. World Bank iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ka doonaysa dowladda inay tirkoob sax ah ay ka keento shaqaalaheeda rayidka iyo kuwa ciidamada, kol haddii ay doonayso in laga dhaafo deymaha lagu leeyahay. Arrintan ayaa keentay, sida la tilmaamay, in wax kabedel lagu sameeyo sharciga shaqaalaha rayidka ah ee dowladda, lana ogaado xogta saxda ah ee shaqaaluhu. Sidoo kale xildhibaanada ayaa dhegaysan doona warbixin laga soo diyaariyey baarlamaanka Jaamacadda Carabta, kaasoo ay Soomaaliya ka mid tahay. Balse waxaa xusid mudan in kulamada golaha shacabka ee ugu dambeeyey qaar ka mid ah ay u baaqdeen kooram la'aan, maadaama la waayey tirada saxda ah ee uu ku furmi karo guntinka. Dhowr jeer ee hore ayaa laga dalbaday xildhibaanadu inay soo xaadiraan golaha si ay u gutaan waajibaadka loo egmaday, iyadoo oo dhanka kale maanka lagu hayo howlaha adag ee horyaala golaha shacabka.
Xubno ka kala socda golaha shacabka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Xubnahan ka tirsan guddiga xaqiiqa raadinta dhacdadii dhowaan ka dhacday koonfurta magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo maalmahan ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa gaaray magaalada Boosaaso. Ujeedka ay halkaasi u gaareenna waxa ay ku sheegeen inay tahay sidii ay ugu kurgeli lahaayeen xaaladda dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku nool magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bari iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa mas-uuliyiintan kusoo dhoweeyey gudaha magaaladaasi. Ha yeeshee guddigan ayaa muddadii ay joogeen magaalada Boosaaso waxay kulamo halkaasi kula yeesheen bulshada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoo iska xog wareysanayay xaaladda dadka reer Koonfur Galbeed ay kaga nool yihiin magaalada Boosaaso iyo haddii ay jiraan dhibaatooyin ay kala kulmaan dadka deegaanka iyo ciidamada. Qodobadii kale ee mas-uuliyiintan ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa In si deg dega xabsiyada magaalada Boosaaso looga soo daayo dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo ku eedeysan dembiye kala duwan. Dhanka kalena, guddigan ayaa madaxda maamulka Puntland kula kulmay gudaha magaalada Boosaaso, iyadoo xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulkaasi iyo kan gobolka Bari ay kala kulmeen, iyagoona isla soo qaaday in si deg deg ah loo soo daayo ama maxkamad la saaro dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee dembiyada kala duwan ugu xiran xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa qayb ka noqonaysa dadaallo ay xubnahan ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiintan ka tirsan golaha shacabka baarlamanka federaalka ay ugu jiraan sidii ay xabsiga weyn magaalada Boosaaso uga soo dayn lahaayeen dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo Puntland falal dembiyeedyo kala duwan ugu xiran xabsiga magaaladaasi.
Askartii ugu badneyd ee maamulkii Ahlu Sunna ayaa lagu wareejiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona taliyaasha ciidamada ay deegaano kale tegayaan. Waxaanu arrimahaasi ka wareysanay Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug markii uu yimid taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Daahir Indhaqarshe, waxaa ka bilaabatay diiwaangelinta ciidamadii maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca, maadaama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu isagu markaasi amar ku bixiyey in hay-adaha dowladda ee kala duwan ay yimaadaan magaaladani Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. 300 ayaa maalinkii ugu horreysay lagu wareejiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee Dhaqarshe iyo saraakiishii la socotay ciidamadii Ahlu Sunna. Shalay ayay ahayd markii meelo kala duwan uu booqday degmooyinka Balanballe iyo sidoo kale Caabudwaaq, waxaana halkaasi dabcan ku sugnaa ciidamo gaaraya 700 oo askari, iyaguna dowladda ayaa lagu wareejiyey. Waxaana ay noqonaysaa wareejinta ciidamada ee lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya tiradii ugu badnayd ee abid soo marta maamulka Ahlusunna Waljamaaca, iyadoona tiradaasi la sheegay inay gaarayso ku dhowaad 1000 askari oo weliba xitaa gaadiidkooda dagaal wata, iyagoona markaasi doonaya in la qalabeeyo si meelo ka baxsan gobolka Galgaduud ama bariga gobolka Galgaduud ee Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ay ula dagaalamaan. Marka qalabayntii sidoo kale isdiiwaangelintu waa ay socotaa, waxaana lagu wadaa taliyaha iyo wafdi uu hogaaminayo in maalmaha soo socda ay gaari doonaan deegaanada Huurshe iyo Xeraale oo ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo markaa ka tirsanaa maamulkii Ahlusunna Waljamaaca.
Kaasi waxa uu ahaa waryaheena inooga soo waramo gobolka Galgaduud, Maxamed Cabdiweli Tooxo, oo qadka taleefonka inoogu waramaya. Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Waxaa inoo soo socda akhbaaraadkii caalamka, hase ahaatee qadar adeega bulsha. Ku dhowaad 1000 qof ayaa lagu dilay dagaalada dalka Liibiya ka socda tan iyo markii Jenaraal Khaliifa Haftar uu bilaabay gulufka uu doonayo in uu ku qabsado caasimadda Tripoli 3 bilood ka hor, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Tiradani oo lagu dhawaaqay Jimcihii waxaa ku jiray 600 oo qof, 60 qof oo ah muhaajiriin xabsi ku jiray oo lagu dilay dagaal cirka ah oo lagu qaaday magaalada Tajuura ee duleedka Tripoli habeenkii Talaadada. Ciidanka uu hogaamiyey Jenaraal Khaliifa Haftar oo haysta bariga Liibiya iyo qaybo ka mid a koonfurta ayaa bishii Abriil ee sanadkan bilaabay dagaal ay doonayaan in ay ku majaraxaabiyaan dowladda caalamku aqoonsan yahay ee caasimadda degan. Dagaalada dhinaca cirka ah iyo kuwa dhulka ah waxaa ku dhintay 1000 qof, halka ay ku dhaawacmeen 5000 oo kale, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka. Tirada dadka ay waxyeeladu gaartay hay-adda uma aysan kala saarin dad shacab ah iyo dagaalamayaal. Dalka Iiraanna, saraakiil ka tirsan dowladda Iiraan ayaa ku goodiyey in ay la wareegi doonaan markab saliidda qaada oo ay leedahay dowladda Britain haddii aan la sii dayn markab Iiraan ay leedahay oo la xiray. Ciidanka badda Boqortooyada Ingiriiska ayaa caawiyey maamulka jasiiradda Gibraltar in ay la wareegaan markab saliidda qaada oo ay leedahay dowladda Iiraan, kadib markii looga shakiyey in markabkaasi uu u socdo Syria oo uu doonayay in uu jabiyo cunaqabataynta Midowda Yurub. Maxkamad ku taala Gibraltar ayaa xukuntay in markabka uu sii xirnaado 14 maalmood oo dheeri ah.
Iiraan ayaa u yeertay safiirka Britain ee jooga Tahraan si ay uga cabato waxa dhacay oo ay ku sheegtay in ay tahay nooc burcadbadeednimo ah. Muxsin Raazi oo ka mid ah golaha la taliya Ayatullaahi Khumeyni ayaa sheegay in dowladda Iiraan ay falka Britain ka jawaabi doonto walwal la-aan. Iiraanna, saraakiil ka tirsan dowladda Iiraan ayaa ku goodiyey in ay la wareegi doonaan markab saliidda qaada oo ay leedahay dowladda Britain haddii aan la sii dayn markab Iiraan ay leedahay oo la xiray. Ciidanka badda Boqortooyada Ingiriiska ayaa caawiyey maamulka jasiiradda Gibraltar in ay la wareegaan markab saliidda qaada oo ay leedahay dowladda Iiraan, kadib markii looga shakiyey in markabkaasi uu u socdo Syria oo uu doonayay in uu jabiyo cunaqabataynta Midowga Yurub. Maxkamad ku taala Gibraltar ayaa xukuntay in markabka uu sii xirnaado 14 maalmood oo dheeri ah. Iiraan ayaa u yeertay safiirka Britain ee jooga Tahraan si ay uga cabato waxa dhacay oo ay ku sheegtay in ay tahay nooc burcadbadeednimo ah. Muxsin Raazi oo ka mid ah golaha la taliya Ayatullaahi Khumeyni ayaa sheegay in dowladda Iiraan ay falka Britain ka jawaabi doonto walwal la-aan.